In video askar ayada dhexdooda iska duubtay, workshop ay ayaga qabsanayeen, ayaga iska duubeen, isla markaasna ayagu ay liigareeyeen. Markuu saxafigii soo gaaray oo saxafigiina faafiyey, in haddana asaga 2 bil lagu xiro, in xeer ilaalintu qofaan wax dembiya lagu soo oogin oo wax gal dacwadeedoo u furan aan la arkin, inay qofkii inta u yeeraan iska waraystaan ayagoo ku cabsi gelinaya. Madaxda maanta dalka joogta, khaasatan madaxweynaha, wuxuu ahaa nin bulshada ka dhex yimid. Siyaasiyiinta kale wuxuu uga duwan yahay, isagu wuxuu ahaa nin bulshada ka dhex yimid. Macallin soo ahaa, bulshada rayidka dadkii aasaasay uu ka mid ahaa. Anugu markaan guddoomiyaha bulshada ka noqday, sawir oo asaga ku jiraa derbiga noogu dhegsanaa, ilaa haddana waa yaalla, ilaa haddana waa yaalla. Marka asagoo asal ahaan bulshada rayidka ka yimid, askartii iyo maaragtay dadkii kale qoryaha loo dhiibay inay maaragtay dadka shacabka hoostiisa ku cunaan sax ma aha. Yacni kaysas kale oo hadda aan munaasabaddan waxba ka qusayn oo runtii ku saabsan arrimaha hay'adaha amniga oo aan is leeyahay waqtiyo kale munaasabad kale aan soo bandhigi doona ayaa jira. Laakiin waxaan isleenahay Xasan Sheikh annagu si gaar ahaan haddaan nahay odayaasha bulshada rayidka ugu xilhaynay, laakiin video qof laga askari laga liigareeyey oo aan sir qaran ahayn, hadduu sir qaran yahay wuxuu qaadanaya category kale u gelaya, laakiin askari wax musuq maasuqaaya oo bardiim yar musuq maasuqaaya maaha sir qaran maaha. Yacni mogta wax kasta haddii laga badbadiyo la yidhaahdo waa sir qaran, waa sir qaran, mogta waa macno beelaysaa, sirtii qaran laftigeeda macno beelaysa. Marka waxaan is leenahay annaga bulsho rayid ahaanna dooddaas waa furaynaa, si aan gambasho lahaynaan u furaynaa dhinaceenna. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa meelaha dulduleelaha na laga soo gelayo, meelaha dulduleelaha ya ha meelaha dulduleelaha na laga soo gelayo leeyahay. Hadda saxafiyiinta laftigooda rag badanaa xoogaa yar meelo kale u janjeera, meelahaasana laga xiro. Run ahaantii ani hadda laba warba waa igu cusub yihiin. Warka koowaad, in video askar ayada dhexdooda iska duubtay, workshop ay ayaga qabsanayeen, ayaga iska duubeen, isla markaasna ayagu ay liigareeyeen. Markuu saxafigii soo gaaray oo saxafigiina faafiyey, in haddana asaga 2 bil lagu xiro. Waxaan leeyahay haddii warkaasu jiro, waxaan soo jeedinaa marka koowaad madaxda sare ee hay'adaha garsoorka. Maalin dhexdaasa shir aan kala qayb galnay, waxay noo sheegeen inay intii hore dadaalkoodu ka fiican yahay. Waxaan qabaa in gogol loo dhigo oo la weydiiyo haddee inay marnana dhahaan annagu waxaan nahay tiimkii ugu fiicnaay marka laga hadlaayo fulintii garsoorka, marna tan oo kale ay dhacdo, wax isqaadanaya maaha. Qodobka labaad oo asagana surprise-ka igu ah oo aan rabo inaan saxafiyiinta weydiiyo halkan joogta iyo kuwa maqli doona fariintaanba, in xeer ilaalintu qofaan wax dembiya lagu soo oogin oo wax gal dacwadeedoo u furan aan la arkin, inay qofkii inta u yeeraan iska waraystaan ayagoo ku cabsi gelinaya, ayadana waa igu cusubta. Waxaa jiri kara kaysas kale oo aan la xusin oo kuwaas la mid ah. Aniga waxaan qabaa saxafiyiinta iyo bahda garsoorka madaxdeeda Inay arrinkaasi open aho public-ga uga doodaan. Haddii kale waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Haddaan xoogaa yar meeshaan maalin walba la isku dayay in laga wacyigeliyo dowladda, cabasho loo sheego, laakiin aan dadkii mas-uuliyadda yani sharciga gacanta ku hayay aan maaragtay aan si toosa loo waajihin, waxay noqonaysaa maalin kalena mid kalaa dhacaysa, maalin kalena mid kala.